Ummadda Soomaaliyeed been dambe looma sheegi doono. Siduu u socday baarlamaankan iyo habsami socodka maanta uu ku bilowmay wuu ku dhammaan doonaa ilaa cutubka sagaalaad aan ka gaarna haddii aan la yidhaahdo. Asalaam magaaladan maanta oo ku sugan una diyaarsan inay ansixiyaan. Sidaad ogtihiinna saddex meelood laba meelood baa la rabaa. 330 markii saddex loo qaybiyo 220 baa lagala rabaa. 110 looma baahnay noqonaysa. 110 looma baahnay noqonaysaa, saasay u dhigmaysaa. Inkastoo qof walba loo baahan yahay, haddana 110 looma baahnay noqonaysaa. Waa joogaan xildhibaanadii ku soo talagalay inay ansixiyaan dastuurkan. Taas horta ogaada dhammaantiin xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaas ha ogaato. Waxyaalaha kale oo shoobaraha ku saabsan baarlamaan waa coddheeri iyo ku kala bixid aqlabiyad, sidaasay ku macno fiicanta, laakiin buuq waxba ma taraayo. Waxaan rabnaa marka dastuurkana inuu socdo, doodana ay socoto, guddoonka iyo xildhibaanadana aad ay u dhegaystaan wax walba. Waxaan rabaa oo kale inaan intaas ku daro dastuurka iyo ansixintiisa. Marka waxyaalo badan oo dibadaha laga sheeg sheegayo lagu dara iyo baarlamaankan furitaankiisii, waad ogtihiin xeer hoosaadka noo yaalloon ku dhaqanno oo baarlamaanka 11aad uu leeyahay, cutubka saddexaad qodobka 21aad firqadiisa shanaad waxay sheegaysa fiiriya, xeer hoosaadka ka fiiriya. Waxaa kaloo fiirisaan cutubka saddexaad qodobka 25aad firqadiisa toddobaadna fiiriya. Intaasba inaad fiirisaan. Ma xirmaya baarlamaanka ama fasax ma aadahaya inta ay qabyo uu yahay sharci yaalla meesha. Sidaas horta qorta, halkaas in kaga harto saxaafad iyo dacaayadii halkaa ha ku harto. Waxaan rabaa marka inaan aada u soo dhoweeyo saddexdan qodob oo meesha ku qoran. Waa saddexdii qodob oo qaarkeen aan ka qabnay inta badan xildhibaanada muxaafadkaa qaar dood ka qabay meeshaan oo aan diiday saddexdaa qodob. Waad ogtihiin saddexdii qodob waa la soo celiyey. Waxaan marka soo dhoweynaynaa saddexdaa qodob soo celintoodii, afar qodob oo cutubka afraadna ka tirsanayd inaan sidooda ku qaadanno maadaama naloo soo celiyey. Maxay ahaayeen? Kow, madaxweynaha in ay doortaan xildhibaanada labada aqal. Labo, ra-iisul wasaaraha xilka waxaa ka qaadi kara xildhibaanada. Tan saddexaadna dee maamul goboleedyada ahayd. Iskuma fogaanayna. Marka waxaan soo dhoweynayaa in kana aan qaadanno, baarlamaankana miir uu ka bado tartiib insha Allahu. Waa joogaan xildhibaanadii. Ummadda Soomaaliyeed been dambe looma sheegi doono. Siduu u socday baarlamaankan iyo habsami socodka maanta uu ku bilowmay wuu ku dhammaan doonaa ilaa cutubka sagaalaad aan ka gaarna haddii aan la yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsaned xildhibaan. Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.